Matana meel qura ku ciido. Mudanahay Jabuutiyo Somalilandba iyagoo matana meel qura ku ciido.
Midigta iyo bidixdoon kala maarmi weeye, magaca haraage muuqaaha Waare.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland. Midigta iyo bidixdoon kala maarmi weeye, magaca haraage muuqaaha Waare.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Ka mid noqo adduunyada
Somaliland. Mudanahay Jabuutiyo Somalilandba iyagoo matana meel qura ku ciido. Mudanahay Jabuutiyo Somalilandba iyagoo matana meel qura ku ciido.
Midigta iyo bidixdoon kala maarmi weeye, magaca haraage muuqaaha Waare.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland. Midigta iyo bidixdoon kala maarmi weeye, magaca haraage muuqaaha Waare.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Waxaa 4tii bishan Maarj aynu ku jirno gelinkii dambe eerboorka caalamiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka soo degay wafdi ballaaran uu hogaaminayo duqa magaalo madaxda caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi Cabdiraxmaan Solteelko. Waxaana booqashadaasi ku wehelinaya xildhibaan Cabdicasiis Aadan Habane oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana si heer sare ah ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti duqa magaalo madaxda caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Xuseen Cabdilaahi Qayaad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxayna qadar nasasho ah ku qaateen qolka VIP-da ee eerboorka caalamiga ah ee dalka Jabuuti. Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay maayarka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey safarkoodan shaqo ay ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Horta Jabuuti ahaan markii koowaad ee ii ka horreysay maaha. Jabuuti waan iman jiray, waxa weeye walaaltinimada iyo xidhiidhka qotada dheer ee naga dhexeeya. Markaa aad baan ugu faraxsanahay martiqaadka walaalkay Xuseen Cabdilaahi maayarka Jabuuti nooga yimid. Waxaan leeyahay waanu soo habsaanay muddadii aan xilka hayay oo iminka muddo sanad ku dhowa. Waxay ahayd inaan xilli ka horeysan imaadno, waayo magaalo ahaan magaalada noogu dhowey waa magaalada Jabuuti. Aad baanaan ugu faraxsanahay inaan imaado. Waxaanan jecelahay inaan kolley annagu waxaanu nahay magaalo ka soo doogtay dagaal oo saa ogeydeen Siyaad Baraarkiisa aad buu u dumiyey, sidii Horoshiimoo kale ee loo baabiyey. Muddada iminka 23-ka sanaa dibudhis baa lagu jiray. Hadda waxaan wadnaa iminka stagekii developmentka ayaanu gallay oo uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo waddooyin casriya iyo aanu samaynayno. Kolley waxaanu halkan u nimidnay inaanu experiencekii aa nooga horreyseen muddada dheer aa ku soo jirteen aan kala Jabuuti ka faa'iidaysano. Walaalahayana dee wixii gacan, maadaama aanu stageka developmentka iminka gacanta saarnay, wixii gacan ayna siin karayaan walaalahayaga Jabuutina inaanu weydiisano, waxyaabo badan oonu kaga dayan karnana aanu aragno. Aad baanaan ugu faraxsanahay. Salaan qaaliya ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo shacbiga caasimadaba uga sidaa, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacbiga reer Jabuuti maayirkooga qiimaha badan leh ee na soo dhoweeyey. Waxaanan leeyahay aad baanu idiin salaamaynaa, kalgacal iyo walaaltinimaanu idiin haynaa.
Booqashada ah martiqaadka aa noo fidiseen mid leeg baanu maayarka iyo u fidinay xildhibaanada kale ee degmooyinka kaleba oo kusoo dhawaadaanu Hargeysa leenahay. Shacbi walaalaynu nahay, dadaan kala maarmi karin baynu nahay, dad ciddii isugu dhoweyd baynu nahay. Aad baana u mahadsantihiin casuumadiina baan leeyahay.
Waxaa isna sidoo kale saxaafadda la hadlay duqa magaalo madaxda caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Xuseen Cabdilaahi Qayaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa fursad weyn weeyaan, annagoo ka faa'iidaysanaynaa socdaalka uu ku yimiday maayarka Hargeysa caasimadda Jabuuti. Hadalkiisa wuxuu ku dhigay in uu wixii aan uga horeynay ama aan kala qaadan karno, taasina annagu waa la garab joognaa tu walaalnimo, liannahu waxayaan labada caasimadood ee iskugu dhow ayaan nahay. Hadda markaan weydiiyey imiseen la soo socotay diyaaraddu, wuxuu igu yidhi 30 ilaa 40 midh. Magaalo weyn oo intaa nooga dhow inay jirto uma maleeyo. Kolka waan ku qasbannahay in aan iskaashanno, aan wada shaqayno, aan kala faa'iidaysanno wixii experience. Annaguna waa la garab joognaa wixii aan ku dhaanno oo walaalahayaga caasimadda Hargeysa. Wixii aan karaankayagana waan la garab joogsanaynaa. Annaguna waxaan leenahay ku soo dhowaada waddankiinii labaad.
Isla 4tii bishan Maarj aynu ku jirno, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa laga xusay 35 guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay xisbiga talada haya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Dikhil ee galbeedka caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka qayb galay maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey, iyaga oo waraysiiyey telefishinka qaranka Somaliland.
Halkaas waxaad ka soo qayb gasheen munaasabadan, adiga iyo maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda 35 guurada xisbiga horumarka iyo shacabka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wallaahi munaasabadani munaasabad heer sare ah oo aad loo soo agaasimay bay ahayd. Si annagana waa lanagu soo casuumay haddii aanu nahay anagoo matalanay magaca Jamhuuriyadda Somaliland, aniga iyo maayarkii nagu hogaaminayay waftigeegan, si fiican baa lanoo soo dhoweeyey.
Munaasabadda 35 guurada xisbiga RPP waxaan anoo aada ugu faraxsan salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan shacbiga reer Jabuuti iyo bahda xisbiga RPP. Annagu waxaanu ka soconnaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbulxaakimka Somaliland. Waxaanu hambalyo uga diraynaa anoo magaciisa ku hadlaya kagana wakiilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland salaan qaali ah. Waxaan leeyahay shacbiga reer Jabuuti, madaxweynuhu horumar ku sameeyey oo arkaysaan, intuu nool yahay dib u doortow. Aad aad baanan idinku hambalyeynayaa, aad baanan idinku hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa booqday meelo ka mid ah caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna ugu horreyntii booqdeen xarunta waraaqaha dhalashada ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaga oo soo booqday qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta waraaqaha dhalashada ee Population dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay sidoo kale maayarka iyo wafdigii hogaaminayay booqdeen sayladda xoolaha ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaga oo soo indha-indheeyay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay sayladda xoolaha ee caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasi kadib maayarka iyo wafdigii hogaaminaya ayaa booqday arudismaaga labaad ee xarunta oo ah ku-xigeenka duqa caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana halkaasi maayarka iyo wafdigii hogaaminayay lagu soo dhaweeyey caleemo qoyan, isagoo kulan kula yeeshay xafiiska ku-xigeenka duqa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale maayarka iyo wafdigii hogaaminaya ayaa booqday xarunta lagu farsameeyo laguna baabi'iyo qashinka laga soo qaado caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu u dhisan habka casriga ah, waxaana halkaasi ku arkaysaa xaruntani oo ku shaqaynaysa qalabka kombiyuutarada.
Mudanahay Jabuutiyo Somalilandba iyagoo mataana meel qura ku ciido.
Iyada oo dhowaan farta laga jaray xaruntani lagu baabi'iyo qashinka laga soo qaado caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana micno uga bixiyey madaxa qurxinta bilicda caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo oo duqa magaala madaxda caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi Cabdiraxmaan Solteego kusoo dhoweeyey xafiiska qurxinta iyo bilicda caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana halkaasi xidhmo ubaxa loogu dhiibay maayarka iyo wafdigii uu hogaaminayey, waxaanu kulan kula qaatay xafiiskiisa madaxa bilicda iyo qurxinta ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Mudanahay Jabuutiyo Somalilandba iyagoo mataana meel qura ku ciido.
Midigta iyo bidixdoon kala maarmi weeye, magaca haraage muuqaaha Waare.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Mudanahay Jabuutiyo Somalilandba iyagoo mataana meel qura ku ciido. Mudanahay Jabuutiyo Somalilandba iyagoo mataana meel qura ku ciido.
Midigta iyo bidixdoon kala maarmi weeye, magaca haraage muuqaaha Waare.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland. Midigta iyo bidixdoon kala maarmi weeye, magaca haraage muuqaaha Waare.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Ka mid noqo adduunyada
Somaliland. Mudanahay Jabuutiyo Somalilandba iyagoo mataana meel qura ku ciido. Mudanahay Jabuutiyo Somalilandba iyagoo mataana meel qura ku ciido.
Midigta iyo bidixdoon kala maarmi weeye, magaca haraage muuqaaha Waare.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland. Midigta iyo bidixdoon kala maarmi weeye, magaca haraage muuqaaha Waare.
Ka mid noqo adduunyada Somaliland.
Ka mid noqo adduunyada